Shir u dhexeeyo golaha mustaqbalka mucaaradka la magac baxay iyo dowladda federaalka. Guud ahaan shirkaas see u aragtaa, maxaa laga filan karaa?
Okay, runtii aad baan usoo dhaweynaya in la wada hadlo. Aan wada hadallo waxaa la yidhi waan heshiin. In la wada hadlo waa muhiim. Dadka haddii wax kala dhex galaan in la hadlayo waa dhaqan wanaagsan, laakiin waxa wanaagsan oo kasii wanaagsana waa in oo si daacada la wada hadlo oo dan ummadeed iyo dan qaran ay ku jirto, si loo xalliyo isdiidooyinka faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ee dalka aan dan ugu jiro. Dabcan ragga wada hadlayaan oo rag is yaqaan, soo wada shaqeeyey, mucaarad soo ah, mar muxaafid soo qaybkood wada ahaayeen. Waxaan u malaynayaa way garanayaan, dabcan waa rag is yaqaano muddo dheer oo 20 sano ku dhow siyaabo kala duwan isku arkayo. Marka waxaan malaynayaa inay keliya waddanka wax u dan ay soo saari doonaan ayaa laga rajaynayaa. Hadday soo saari waayeen, hadda moogtahay, waxay wuxuun dhibaato ku kordhinayaan culayskii siyaasadeed iyo kii dhaqan dhaqaale ee waddanka jiray unbay dhibaato kusoo kordhinayaan.
Laakiin xaaladda socota marka la fiiriyo, baarlamaanka oo dhinac ansixinta dastuurka ka wado oo aan la joojinin, madaxweynihii oo aan ka tanaasulayn doorasho qof iyo cod ah, mucaaradka oo dhankooda iyagana aanan haynin wax alternative ama bedel u ah doorashadii, oo iyaga naftirkooda diideen doorashadii lasoo dhaafay, nooc doorasho la helin, meelaha la kala taagan yahay markaa fiirisid, ma isleedahay natiijo fiicana kasoo baxayso?
Horta runtii fursadda keliya horta waddankan u hartay oo aan isleeyahay hogaamiyaal wanaagsan iyo oo dadku soo doorteen ayaa kusoo bixi kara waa hanaan doorasho oo la isla ogol yahay, oo weliba codi qof oo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo bahda siyaasadduna ay qayb ka tahay. Taas fursad iima muuqato hadda midaas inay
suurtagal tahay.
Suuragal tahay xilligan teeramkii dowladdu oo sii dhammaanayo. Runtii marar badan anugu arrintaas waa ka hadlo. Wax hoggaanka dowlad nugeelka Soomaaliya wax si degdeg wax u qaban karaa in waxaa ka mid hogaamiyaal bulshada soo dooratay oo bulshadu ay la xisaabtamaysa inay soo baxaan. Hadda ogtahay see lasku soo doorto. Maxaan ku irahdaa, marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyo ama baarlamaankuna waxay sii wadaan kaduutaanka wax ka beddelka dastuurka oo aan la isku raacsanayn. War dastuurka in la dhammaystiraahe dastuurka udhisay ku taallaa. Laakiin haddana markii dastuurka la dhammaystiray waxaa la rabaa in lagu heshiis yahay qaacidada loo maraayo iyo waxa laga bedelayo in la wada isla og. Waxa la diyaarinaya waa dastuur ka dhexeeya dalka iyo dadka Soomaalida ka dhexeeya. Marka horena waa dastuur la abuuray iyada oo khilaaf siyaasi jiro, iyadoo dadka la taagan yahay ayaa la abuuray. In badan oo ka mid waxaa laga yaabaa in loo qoray in dadku aanay kala tegin oo conflict resolution, qaab xalinta khilaafaadka loo diyaariyo markiisa hore. Waxaasoo dhan iyadoo la tixgelinayo dadka Soomaaliyeed iyo ama sida ha ahaadeen ama siisan ayagoo qayb ka yihiin ayaa la rabaa in la dhammaystiro. Lama rabo dastuurka in laga dhigo wax marna lagu ololeeyo waan dhammaystirayaa, marna laysku mucaarado. Waa in loo dejiyaa procedure lagu dhammaystiro oo waxa ku jira baarlamaanka, waxaa la dastuurka dhexdiisa oo ay tahay in laga wada hadlo, laga wada hadlo. Matalan dastuurka waa documentiga ugu muhiimsan ee dadku waa socdaan. Waa dadku social contract, waa waxa waddanka lagu hago waayo. Awoodihiisu waxaana dowlad federaal.
Federal.
Marka dastuurka waxaa la rabaa in si fiican loogu qeexo waxaa la yidhahdo awoodaha gaarka ay dowladda federaalku leedahay, awoodaha ay gaarka u leeyihiin dowlad goboleedku ay gaarka u leeyihiin, waa exclusive powers, kuwa ay rabaan iyagu ay sharci u degsan karaan ama dastuurku inba lagu sheegi karo. Waa gaar dowladda iyaga dhexaa iskale oo federaalka, qaybna waxaa iskale dowlad goboleedka. Waa exclusive, waxay gaar u tahay labadaas level oo dowladda. Xeerarka qaar waxay noqon karaan dastuurka waxa la yidhahdo kuwa dadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo stateka oo.
Xeerna waxaa u dejin kara dowladda federaalka ama waxaa dejin kara sida waa ka dhexey, waxaa la concurrent or shared powers. Marba meeshii waa la isku raacaa. Waa in la yaqaanaa kee labada haddii la isqabto midka awoodda iskale waa in la yaqaanaa. Badana dastuurada aan aragnay waxay siiyeen haddii dastuur xeer dowladda dhexe dejisay isku dhacan miiskay dejisay, waxaa la hor presidencyga iskale, waxaa la hormarinayaa kan oo Federaalka la hormarinaya.
Federal.
Waxaa soo hara xeerar laga yaabo inaanayba waxyaabo sharci laga dejiyo aan ku qorayn maan dastuur oo haraaca oo unlisted ah. Kuwaasoo kale waa in dastuurka caddeeya cidda iskale. Maanta haddii artificial intelligence xeer loo dejinayo, kuma qoran dastuurkeena.
Maadaama wax cusub ay tahay.
Wax cusub ay tahay, waa in dastuur sheega cidda iskale inay dejinayso. Kaasoo kale waa residual baa la yidhahdaa waxyaalahaas unlistedka dowla stateka looga tegi wadamada qaar oo kale. Matala kan Ethiopia kale wuxuu leeyahay waxaas wax iskale stateka iskale. Marka awoodahaas in uun la qaybiyo uunba hadda ugu muhiimsan dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurkeenana wax awood ah qodob article 54aad markaa fiirso wuxuu ka hadlayaa afar area oo dowladda dhexe iska leedahay. Inta kale wuxuu leeyahay waa in laga wada hadlaa, waa in laga wada hadlaa. Marka laga hadlayo powerka iyo resourcega, wuxuu leeyahay inta kale waxaa ka wada hadlaya dowlad goboleedka iyo iyo dowladda dhexe ka wada hadlaya federaalka.
Dowladda
I think meesha waa meesha ay ka imaanayso muranka iyo ay ka imaanayso. Haddii dastuurku leeyahay waa in laga wada hadlaa, dabcan waa in laga wada hadlaa inta aan la dhammaystirin, intaan dastuurkii wax laga bedelin ama dhammaystirin. Waa in maadaama dastuurku leeyahay waa allocation of powers, sida awoodaha loo qaybsanayo, maadaama laga wada hadlo, waa in laga wada hadlaa markii lagu heshiiyan dastuurkii lagu qoraa. Laakiin absolutely waxaan aaminsanahay in tahay cid kasta oo hogaanka timaada waddanka inay ahmiyad koowaad u tahay inay dastuurka qabyada laga saaro ay muhiim tahay, laakiin qabyasaarka unuusan abuurin dagaal iyo conflict cusub iyo Cid gaara la ordin, cid gaaraan iska mucaaradin.
Cid gaar aysan la ordin.
Sometimes waxaa sida waxaa la isku dastuur ka weyn ajendayaal aan miiska lasoo saarin in laisku hayo ayaad u malaynaysaa. Mid kale ordaana uu leeyahay ajenda gaar uu leeyahay uu rabo inuu achieve garayo, kan diidana ajenda dastuurka sare inuu leeyahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii si dhaba laga wada hadlo, dastuurku ma noqon karo wax mar kasta laysku hays ma noqon karo wax muddo gaaban inta laga fariisto. Maadaama dastuur leeyahay laga wada hadlo, awood waxaan dee laysku awood wax kale maaha iyo khayraad in laga wada fariisto, la qaybsado, lagu heshiiyo, dan dastuurka saas
Laakiin gudoomiye, hadda shanta cutub ee baarlamaanka hadda ka doodayo intaa sheegayso ka hadlaa, weliba cutubka toddobaad iyo kan sideedaad, awoodaha dowlad goboleedyada, awoodaha dowladda dhexe, awoodda madaxweynaha, awoodda fulinta ama ra-iisul wasaaraha iyo garsoorka. Shantaas cutub waa hadda waa laga doodayaa. Dowladda habkay u mareysaa soo lama dhihi karo?
Ha, anyway, and actually ayagu habkii hadda adeegsadeen anugu war insider maaha, si buuxda uma warhayo, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama dastuurkan waa in laga hadlaa wada qaybsiga labada level ee dowladdu dhexeeya iyo resourcega khayraadka laga wada hadlo, waxay mudan tahay dee in la raaco dastuurkii qabyada ahay oo laga wada hadlaba, iyadoo la isla og yahay levelkee waxaan iskale kee xeer u dejinaya, in markaas dastuurkii lagu qoray u baahanta. Waayo haddii ma ogtahay alcajalatu min ashaydaan baa degdegta waa fal shaydaan. Haddii dastuurkan baa tahay in wax laga bedelo, waxay ku fiican tahay inuu noqdo mid lagu midaysan yahay, waa garsoma in lagu midaysan yahay, dhammaystirkiisa lagu heshiiyo. Dee ciddii diidda dastuurkaba in la taabto ajendaha ay leedahay markaas waa iska soo baxaya.
Laakiin ma idinkala tashan miya guddigii madaxa bannaan ee dastuurka u xil saaran iyo wasaaradda dastuurka? Waxay sheegeen axsaabta inay la tashteen, maamul goboleedyada inay la tashteen, in loo aftida wixii loo sheegay wax ku dareen, wax ka bedeleen. Ma waxaa leedahay ma ku filna maa leedahay mise ma nagala tashaninba?
Horta dastuurkaaba sheegaya in la tashi aad u ballaaran la sameeyo dadweynaha iyo actors kale muhiimka. Waxaan u malaynayaa dee adiguna dee reality magaalada waa ka warhaysaan iyo waddanka xog badan idinkama qarsoona. La tashi aad u ballaaran oo ama ballaaran oo laga sameeyey dastuur wax ka bedelkiisa, dee qof inuu mar iyo laba ka qayb galo iska dhici kartaa si casual ah oo qorshaysnayn, laakiin wax baaxad weyn oo loogu talagalay oo conspicuous indhuhu qabanayaan oo documenti qaran la diyaarinayo ma dhicin wax caynkaas anuu kuley shakhsiyan ma
Culimmada, bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka, meele ay kula kulmayaan hoteelo iyo maamul goboleedyo qaarkood waan aragnay. Marka kuma filna warkaaga?
Anigu waxaan isleeyahay hadday sameeyeen Aniga intaan ogahay aan media ka maqlay wax aad u ballaaran oo la tashi oo la sameey ma jiro. Waxaan aaminsanahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin uusan noqonin dhammaystirku factor sii kala qaybinaya, wax sii kala qaybinaya ummadda, sii kala fogeynaya.
Hadda baarlamaanka waa ansixiyeen, maxaa la sameynaa? Waa ansixinayaan.
De baarlamaanku de isagaaba kala qaybsan oo sida laisku dilaayo waad arkaysa, laisku gacan qaaday, laisku feerayo, sida laisku xadgudbay waad arkaysa. Sida aan shuruucda iyagu ay degsadeen aanay maxaan ku rahdaa, ma ogtahay, aanay u fulinayn waad ujeedaan. Maahana sax kuma ahayn bulshada.
Marka haddii la
Bulshadu inay aragto dadkii laga rabay inay sharci dejinta oo halkaa isku feerayo oo qacda iyo qabta iska hayo oo aan wada hadlay. Meesha waa goob wada hadal. Waxaa la rabaa in loo Soomaali waxay tirahdaa nimaan war sugan waranna ma sugo. Waxaa la rabaa in dee guddoon horta ahmiyaddu waa hogaanka, ma ogtahay, in inta la fariisto laga doodo, qofka si fiican loo dhegeysto, la ogaado wax uu qofku uu ka tabanayo. Haddii aan dee wadahadalka ku keenno, waxaan arkayna marba qaybaa laga sii saaraya. Dabcan xeerar bay leeyihiin, sooma? Waxaan is leeyahay si ka fiican oo aad ugu wanaagsan oo tusaale fiican u noqota bahda dhalinyarada siyaasadda usoo socda, si ka fiicana loo dhigi karaa is leeyahay.
Loo dhaqmi kara.
Waxaa degdegta noo fiican in laga doodo, waqti badan la qaato, la ogaado war kan wax diidani muxuu diidan yahay, kan wax ogolna muxuu diidan yahay. Laakiin haddii ay noqoto divided loyalty, ana cid gaara oo aniga oo dan iigu jirtaa waxaan diidan, ama cid gaar oo dan iigu jirtaa waxaan ogol, oo aan loo fiirinba dan qaran, dee wax caynkaas wax kasi Cumar la malayn karaa.